Dhahayo wasaq waay caadada ama nijaaso waa, ha ii keenaan, ma keeni karo.
Waxaan ku weydiiyey intaan aayadaha iyo daliilka aanan kugula ordin, bal waxaad ii sheegtaa arrinkani waxa kaa gala adiga, maxaa ku dhex geliyey meelahaana? Xal u raadiyaha caadada miyaa tahay? Yacni muslimiintu waxay ku gardaroodeen dumarka waxa ka socdo. Marka aniga waxaan xal u raadinayaa waxaas ka socda inay nadiif yihiin. Cayd ha laga daayo dumarka, maxaa yeelay caadadan ka socoto waa nadiif wey.
Wallaahi waxa waaye si fiican ayaa ula hadlay. Waxaas moodaa in yaray inuu mataqaanaa yaa oo ku raaxaysanayo. Si haddii loo fiirsho, anigu aragtideyda axkaamta iyo aadaabta kama mid aha. Qofka in la soo celisho, khayrka loo sheego oo la yiraa ka noqo waa wixii moogto. Xoogaa ninkan hadda intan cuqdad iyo dagaal iyo waxa weeye qaabdarrada iyo mugdiga uu ku jiro uu kusii fogaanaya, nacayb uu sii qaadaya. Laakiin say doonta ha noqotee, bal aanu kusii soconno.
Maxaadi kaa galana? Nadiif weeye, wasaq weeye maahan, adibay kaa socotaan. Maxaa howsha gudaha maxaa halkaa ku geliyay? Meeshaas maxaa ku dhex fadhiyay? Maxaa meeshaas kaa galayo aad uga raadisa magac iyo hadal ahayn aad uga raadisana? Ya dumarka waxaad rabtaa inay ku dhahaan yes, adiga ma garanaysaa, xal baad noo raadinaysaa caadadeeni iyo saxaradeeni bada.
Maya, sidaa nasteexa maahan. Dacwada aadaab iyo axkaam bay leedahay. Qosolka inuu ka daayaa ficineed oo si serious u weydiiyo, yiraahdo maxaa meeshan kaa galay, maxaa meeshan mataqaana aadan lahayn uga raadinaysaa? Waa su-aalahaas oo dhan aad bay ii qanciyeen. Laakiin qosolka iyo baashaalka xoogaa qofka waxaa waaye qosol bahii luga galaha la yiri. Qosolka waxaa waaye jeejeesi waxay noqonaysaa mataqaanaa asaga dacwo u moodaa inuu wado, laakiin jeejees iyo dagaal dagaal buu wadaa.
Hor dumarka ka fadhiiso, dumarkana ka fadhiiso. Teeda kaleeto inta badan waxaad caysaa oo aflagaadaysaa culummadii iyo diintii baad durtaaho, rasuulka sunnadiisi baa wax ka sheegtaaho, ma garanaysaa? Ma garanayo sababta aad arrinkaas oo dhan waxa kugu xambaarin garan maayo. Haddii diintani aad ku wareertay, baraada iskaga dhaqaaq. Zamankan qofkii dhaqaaqo lama soo celinayo, lama waaninayo isagu soo laabto, ma garanaysaa? Waa lasii radinaya, waa lasii raacdeysanaya, waayo waxaa la leeyahay warna dhaaf, balaaya ku dhaaftay.
Arrinkaana waa qalad. Qofkii taga ee diinta ka baxa in la soo celshaa waa lama huraan. Hadduu ku adkaystana dee waddadii Ilaahay oo ugu talagalay dilkahay in la dilo. Labada wax ka dhexeeya ma leh. Ya in lasii iyadoo oo qofkii lasoo celin karo, fursadna loo haysto, si wanaagsanna loola hadli karana, in la raacdeysto ma ahan oo lasii ridiyo, lasii eryado. Hadalka qaabka uu dhigayo ma qurux badna. Hadda xilli dadka ridooba amniga haystaan, waddamay ku badbaadaana haystaan, dilkii murdudka loogu talagalay kuma dhacayo. Eryasho marka maxay taraya? In mataqaana si qaboobo dabacsan loola hadlo mooyaane, eryasho iyo qaabka uu dhigayo xoogaa waa lagaa kaaftoomaa camal ya, laakiin waa laga fiican yahay. War Ilaahay ka baqa mar walba mataqaanaa ka mudan. Sidaan iska daa, care Alle iyo ayaa kasii qaadaysa qofka kusii mataqaanaa talax taga xumaatada Ilaahay waa kusii fogeeyaa. Waa mataqaanaa ya intay qalbigaaga la daabicin rajaad leedahay, laa taqntuu min raxmatillah. Waddadaas inuu maray ahayd, inuu haddii asagu wajakaaki qalbigiisa hadduu angegay, asagu kii wax hadda wax inuu waaninayo mooda, asaga qudhiisa qalbigiisa sibaa mataqaana ayuu u dhaawacan yahay oo qalbi angegan ayuu qofku ku qaabiloyaa. Rifqi iyo shafaqo iyo naxariis iyo soo dhaweyn iyo mataqaana ayay ahayd. Aan ku soconno.
Ma jirto qof la soo celinaya zamankani. Haddii aad tahay munaafiqna, ummadii waa munaafiqiinta way ku bateen oo garanaysaa iyagiiba ishaleeli la oo mudnaan iyo soo dhoweyn iyo dhegeysi waa lagu daalay munaafiq, ma garanaysa? Zamankani waa laga sii baxoya xilligii weliba munaafiqii la dhegeysan lahay, talo laga qaadan lahay runaantii. Haddii aad doonaysid dhaqaalena, buh, dadku wax ma hayaan.
Diintaadu hadday beec tahay, dadku wax ma hayan, shit cagabar dagaal baa socda, ma garanaysaa? Dunidu way kala xirxirmi rabtaa mar dhow. Marka waxa keliya kuu wanaagsan waxaa weeye Rabbigaa inaad amarkiisa qaadato. Man ihtadaa
Hadda wadadan hadda u dambeysay aan sheegayo kusoo noqoyay inuu yiraahdo oo dhulkaas soo maro. Qosolka waaba gooni, arrin asaga meeshan yaallaba maahan oo waxa lagu qoslaa meesha ma yaallaan. Qof baa naar kusii dhacaya, qof baa lunsan, qof baa mataqaanaa khatar ku sugan, meel la qoslo lama joogo ya labo. Laakiin munaafiq haddaad tahay, wuxuu yahayba waa kuu muuqataaye, mataqaanaa inaad waxba aad halkaa duurkaa martaba maahan. War Ilaahay ka baq, diintan wax ka fiican ma leh. Diintan hadday mataqaanaa aadan rabinna, ummadda mataqaanaa dhibka ka daayo, mataqaanaa faraha ka qaad. Ha faraha ka qaadna si aadaab leh inuu u dhaho, islamarkaana uu dul saaro dareenkiisa ah Ilaahay mataqaanaa waa qafuuru raxiim, inuu qofka sabab u noqdo inuu soo noqdo ayaa ku socon.
Inamaa yahtadii linafsihi, naftaada inaad badbaadisid oo keliya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, midna midka kaleeto dembigiisa xambaari maayo. Dembigaaga oo keliya ha kugu badnaado, isaga la cabso, isaga u raadi xal. Laakiinse ha ku mashquulin dumarkii baa la aflagaadeeyaa, dumarka caadadoodii ayay haddana ay ugu xadgudbayaan. Waa ina dumarka caadadooda inay nadiif tahay dadka aa gaarsiiya. Maxaa kaa galan arrinkaas? Maxaa kaa galeen ya? Haddii aad diiddo waanada culammada iyo diinta Rabbi subxaana wa tacala uu soo dejiyey si sax haddaad ugu dhaqmi weyso, fannaaru awlaa, naar baa markaa kuu xaq leh. Fa wallah, Rabbi subxaana wa tacala wax kasta uu inoo caddeeyey. Rabbigaa amarkiisa qaado, hoggaansan oo keliya bis, wax kaleetooda ku Fastaqim kama umirt.
Sax, talo fiican waaye. Maasha Allah.
Waa diida soomaan haddaba waya kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu annahum laa yu'minuun. Rabbi subxaana wa tacaala kelmadiisiiba markaa xaq kugu noqonayso, yani cadaabkii allabaa xaq kugu noqonayso. Rabbina wuu kugu halaagi doonaa fi dunya wa fi laakhirana way ku dambeynaysaa naar khaalidiina fiiha baan kaaga baqayaa. Ilahay ka cabso, amarka qaado bis, xal ha u raadin. Yasaluunaka can ilmaxiid, Rabbi subxana wa tacaala baa xal ka soo dejiyey. Rabbi subxaana wa tacaala baa ka hadlay can ilmaxiid, qul huwa adan factazilu nnisaa, ka carara, maxaa yeelay waa wasaq, way uraysaa, dhabaqsade haddaa tahayna iska dhabaqso.
Midda kalena waxaan
Hadda akhyaarey, intiisii u dambeysay aad bay u fiicneed inuu yiraahdo iska sii soco iyo laguma baahna iyo munaafiqiinta waa lagu daalay iyo inuu badaha hadda tirada badan oo galaya. Waxaa ugu qurux badneed ilbiriqsidii u dambeeyey intuu ku hadlay ya qosolkana meesha ma qabtaba. Nin hadduu rabo munaafiq ahaado, inuu qaldan yahay is ogaado, hadduu rabo doqonnimo iyo aqoon la-aan diimeed ha ka ahaatee, waxaa la rabay inuu inta u wanaagsan ee aayadaha lahayd, ee mataqaanaa cabsida lahayd, oo mataqaanaa Alla ka cabsiga iyo aayaadkii dambe siduu u qaabilay dacwada, intaasaa qurux badneed. Idinkuna waxaan idin weydiinayaa, meela qabtaan doodii ugu horreysay oo tirada badneed in laga ficnaayo qaybtii dambe ay ka ficneed? Commentiga fahamkiina diimeed, aragti maahan, fahamkiina diimeed commentiga nagula wadaaga. Waad mahadsantihiin. Like-tii, share-ta, subscribe-tana waa xaggiina. Waa hawaaro wanaag iyo walaalkeen Cabdisalaan oo idin leh soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa noo soo baxay wiil dhalan yar oo lagu naanaysa Caato, oo maalmahan aada iyo aada ummadday mataqaanaa ya sina murti u leh, sina qosol badan ya. Bal ila dhegeysta.
Ana waxaa ulyaabay dadka leehaya adduunyadan waa ku caajisi, adduunyadan wax jirmaa, inaa iska dhinta i roon. Ada kaale, macnaha adduunyadii dhibsati oo maaragtay aad nacday ee Ilaahaygii lahaylen aakhira leedan, aakhira minaa wartaama ku yaal mise adaa iska leh? Adduunyada Ilaahay qadartiisa iyo wixii isku qoro u dulqaad waysmoo, aakharna usle leedan. Aakhir minaa wartaama ku yaal mise boos adaad leedahay ku yaal? Markeed leedahay ana adduunya dhibsa, aakharna aasaa rabaa.
Aakhir ad ma le.
Waa runtii wallaahi, aakhiro Ilaah baa leh iyadana. Ya inama alxayaatu ha wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa waaye, tan hore iyo tan dambaba annagaa leh buu Alle subxaana watacaala leeyahay, Suuratu Walleyl. Marka tii hore oo adduunka haddii aad ku fashilantay, ya aakhiro maxaa kuu yaala? Adduunka qofka aan fashilmin maahan oo keliya qofka mataqaanaa dhaldhalaalka adduunka ya aan haysan oo keliya maaha. Qof baa xoogaa qof kaloo in yaro dhaamo mataqaanaa dhaqaale ahaan dhaama ayuu u hanqaltaagaya oo leeyahay haddaad Soomaaliyaba laga hayaa Yuhuud, Ilaahay waana meel baa nooga dhacay, waa naga mataqaanaa eexday, Yuhuud muxuu iga dhigi waaya, nolol fiican baa ku noolaa. Ma oga miya Yuhuudka iyo gaalkaba in mataqaanaa darbijiif leeyihiin? Marka wadamada qurbaha ee aad timaadidaad arkaysaa iyo dhibaatooyinka haysta gaalada. Haddii taas aysan jirin, hadduu xataa mataqaanaa in yaro adduunka ila noloshu waa dhibaato waaye. Qofna Ilaahay mataqaanaa asagoo jecelyahay marmar dhibaaho mataqaanaa imtixaan in yara la taataabtaa. Guud ahaanna wayba iska jirtaa nolosha dhanaba inta iska imtixaan ah, oo Ilaah wuxuu leeyahy: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Marka in yaro imtixaankii kii ku adkaystana dee mataqaanaa waxa waaye nolosha loo fududeeyaa marka, oo imtixaankiisa wanaag buu ku dhamaystaa. Kii ka cararana waa kanoo kale hadda laga hadlaayo. Aakhiro maxaa kaaga horeey? Adduunkii haddaad ku fashilantay oo mataqaana imtixaankii Ilaahay aad ku sabri weysay, xaggana asaale imtixaan kalaa yaala, imtixaan ma yaala, ciqaabaa taala. Astaqfirullah, waa kaa.
Waa dhimatay adag bacd maxaa kaa horeey? Adduunyada wax la tacbalahay waa dhibsatay, aakhir maxaa kaa horeey? Sad fikirta ada aqliyaad. Ana waxaa ulyaabay dadka leeyahaya adduunyadan waa ku caajisi adduunya.